أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أخواني الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada muqadimadii qeybta afaraad, cilmigii fiqhu taxawulaat, cilmiga fahanka isbedelada aakhiru zamaan. Waxaan shaki ku jirin in axaadiid horey aan usoo dhegeysanay ee ka hadlayay aakhiru zamaan in ay nooga caddaadeen cilmigan waxa uu ka hadlaayo iyo wuxuu ku takhasusay. Idan waxaan ka hadlayna waxaa waaye waxyaabo dhacdooyin ah oo soo socda oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay ka hadleen oo kitaabka iyo sunnadaba ay ku jiraan. Xadiidkii Jibriil ayaa asal looga dhigay cilmigan istinbaadkiisa oo ka hadlay afartii arkaan diinta, islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaanka iyo calaamaadkii saacadda. Saddexdii waxaan soo sheegnay thawaabit inay ahaayeen, tan afaraadna ama rukniga afaraadna inuu yahay ruknigan oo mutagayirka oo isbedbedelo. Maxaa dhacay? Wuxuu ku xiran yahay sidiisaba dhacdooyinka. Dhacdooyinka marka qiraa'o gooni ah ayay leedahay markay cilmu fiqhi taxawulaat miisaankiisa wax lagu fiirinayo. Cilmu fiqhi taxawulaat wuxuu yahay kadalika cilmi aad u ilaalinaya taariikhda bashariyada, taariikhda bani aadamka oo dhan si loo aqriyo, laakiin aqrin cusub, aqrin aanan ahayn magaca daatada, yacni shaksigaaga iyo ra'yigaaga inaad wax ku akhrisid, akhrin iyo nafsadaada, akhrin aan ahayn dabeecadaada inaad wax ku akhrisid, dabciga bashariga oo asaga naftiisaba laga yaabo inuu qof iyo qof kale dhexdooda ku kala bedelan yahay ama ku kala duwan yahay dadka dhexdooda. Aqrin aan lagu akrinaynin magac siyaasad, aqrin aan lagu akrinaynin magac xisbi, aqrin aan lagu akrinaynin magac koox, aqrin aan lagu akrinaynin magac daa'ifo oo diineed, aqrin aan lagu akrinaynin magac madhab, laakiin waa aqrin lagu akrinayo bismi rabb, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa wax lagu akrinayo. Saas darteeda Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", magaca rabbigaaga waxa abuuray wax ku aqri. Idan markaan aqrinayno waa inaan qiraa'a sharciya aan wax u akrinaa. Cilmigan xabiibka markuu istinbaaday, xabiib sayidina Sheekh Alcalaama addaaciya ila Allah Sayid Alxabiib Abu Bakr Almashhuur xafidahu Allahu tacaala wanafacana bihi wabiculuumih, waxyaabaha oo uu la yimid oo cusub ayaa waxaa ka mid ah in uu u qeybiyey caalamka insaaniga ama caalamka bani aadamka oo dhanba iyo sida ay wax u aqriyaan iyo sida ay wax u fikiraan iyo sida ay wax u arkaan laba qaybood ama laba madraso. Madraso wuxuu u bixiyey almadrasa alanawiya alwadciya alibliisiya. Madrasana wuxuu u bixiyey almadrasa alsharciya alabawiya annabawiya alabawiya. Madraso waa madrasada aabbanimada alabawiya. Madraso waa madrasada alsharciya, madrasada shareecada waa ayadii nafteeda, alabawiya ee annabawiya aan dhehe, nabiyada ku xirneed, ee alabawiya ee aabbayaalkana ku xirneed. Aabbayaalkana meeshan waxaa loogala jeeda, insha Allah mustalaxa horaan u ogaan doonaa, waa dadka cuduulka khulafadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee cuduulka ahaa ee jireen oona jiri doonaan ilaa qiyaami saaca ayaa laga hadlaya, oo namatul awsat, dadka dhexdhexaadka ah. Dhexdhexaadkaasna dhexdhexaadka ee maanta adduunka o dhan ku wada qayliya ma aha oo sheegto ama isku nisbeeyo oo dhaha wasatiyan leenahay, wasatiyan leenahay, laakiin waa wasatiyada sharciyada ah, wasatiyada shareecada dhexdeeda laga keenay waay. Maahane wasatiyo keliya haddii lagu aamusana ayada nafteeda waxaa soo raaci kala waxyaabo badan ee aanan loo baahneen oo hadday soo galaan noqon karaan waxyaabo burburiya diinta ee aanan sida loo isticmaalayo ama shicaarka quruxda badan sida loo isticmaalayo uusan ahayn. Idan wuxuu ka hadlay madrase ay jirto, madrase jirto oo madrasa sharciya, idan shareecada asal u ah, annabawiya ee nabinimadana ku xiran iyo ku xiran macnaha tacaaliim nubuwa, tacliimaadka nabiga calayhi salatu salaam iyo ambiyadii ka horreeyey, oona ku xiran alubuwa ee dadkii ka qaaday cilmiga.
Nabiyaalkaas oo wuraatha muxamediyiinta ahaayeen, dadkii dhaxlay Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreeyey dhaxalkooda, dadkaas ayaa u bixiyey alabawiya ama alubuwa, waalidnimadii, kasoo bilaabo Sayidina Aadam calayhi salaam ilaa Sayidina Alimaam Almahdi lagu khatimo. Laakiin dad badan oo hadda aan la filanaynin oo dadka loo malaynayo ama inaan ka hadlayno aanan ahayn ayaan arki doonaa inay yihiin dadkaas oo u bixiyey alubuwa ama alabawiya. Qiraa'ada labaad waa qiraa'ada kale garab socota iyadana qiraa'adan oo ku dhisan sharta, wuxuuna u bixiyey alqiraa'a alibliisiya, asalkeeda ibliisay kasoo farcantay, alwadciya ee wadciga ah, macnaha laga keenay sharciga oppositekiisi oo ah wadci, yacni qaanuun, shay oo bani aadanka dhigay, shay wadci ah oo bani aadanka samaysteen laga keenay. Oona inkastoo wax walba bani aadanka ay samaystaan aysan xumeen, waxyaabaha shareecada ay qiraysaa jirta, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha ay dhigteen bani aadanka ee foosha xun ee asalkiisana Ibliis laga keenay, thaniyan bani aadanka ay dhigteen oo saldhigna u ah alanawiya, yacni selfishness ama ananiya waxa loo yaqaano, ama waxa loo yaqaano ana, aniga, oo ay ka timid asalkeeda ayadana Ibliis naftiisa markuu dhahay ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan abka Aadan, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, aniga dab ayaad iga abuurtay, asagana waxaad ka abuurtay dhooqo. Idan anawiyada meesha ka timid, anigaas, anigaa ka fiican, anigaasaan ah, anigaa kan ah, waana horan usii sharxi doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xalaqadii hore kadalik waxaan soo ogaanay asbaabta ay u aamuseen culummadii hore, ka bilow saxaabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hal sabab kale haddaan ku xijino, mathalan waxaan arkaynaa Sayidina Abu Hurayra radia Allahu canhu oo dhahaya Saxiixu Lbukhaariga siduu soo guurinayo: warithtu can nabiyikum wicaa'ayni, laba weel ayaa nabigiina calayhi salaatu wasalaam, laba weeloo cilmi ahuu ka wadaa, ama juraabayni riwaayo kale ama lafdi kale, warithtu can nabiyikum wicaa'ayni, laba weel oo cilmi ah ayaan ka dhaxlay nabigiina calayhi salaatu wasalaam. Fa ama axaduhumaa fabaththtuh, mid labadaas weel ka mid ah waa idan daadiyey, waa idan siiyey. Wa ama alaakharu low baththtuhu, kan kale laakiin haddaan idan daaday ama aan idan siiyo, laqutica hada albulcuum, surkaanaa la jari lahaa ama dhuuntaan ayaa la iga jari lahaa. Idan Sayidna Abu Hurayra wuxuu u diiday cilmigaas. Horta cilmiga uu diiday inuu sheega maxay tahay? Waxay dhaheen waa cilmiga oo fitanta iyo aakhiru zamaan, aakhiru zamaan waxyaabaha dhici doona iyo cilmiga fitanta iyo isbedelada, cilmu taxawulaadka oo hadda aan ka hadlayna, fiqhu taxawulaat, fahanka isbedelada aakhiru zamaan ayuu ka hadlayay Sayidna Abu Hurayra. Idan Sayidna Abu Hurayra waxaan arkaynaa awalan inuu yahay dadka cilmigaas wax ka dhaxlay inuu yahay. Thaniyan waxaan arkaynaa in oo uu macnaha diiday inuu ka hadlo. Sababta u diidayna culamada markay baareen, Sayidna Alxabiib Abubakar uu baaray, wuxuu arkay in ay tahay in la ilaaliyo, si loo ilaaliyo saddexdii cilmi ee thawaabidda kowdii loo bixiyey oo la yiri thawaabiday ahaayeen islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka. Haddii kale, hadday cilmigan afaraad ka hadli lahaayeen oo fitanta dhici doonto ay ka hadli lahaayeen, ee ashkhaastii fitantaas Nabiga calayhi salatu salaam uu ku sheegay, sidii xadiidkii Sayid Xudayfa horey aan usoo sheegnay, ay ka hadli lahaayeen, azminada ay jiri doonto ay ka hadli lahaayeen si waadix ah, waxaa imaan lahayd ayaga naftooda in la dilo. Ilaan wuu sheegaya, wuxuu leeyahay surkaana la jaraya haddaan hadlo. Idan haddii ayaga la dilo, ayagii ahaa dadkii xambaarsanaa awciyadii ama konteynaryadii ama weelashii cilmiga ayagoo ahaa, waxaa dhumi lahaa, meesha ku dhumi lahaa, ka bixi lahaa islaamkii, iimaankii iyo ixsaankii, oo hal weel uu ku tilmaamay Sayidna Abu Hurayra, weelkan labaadna uu ku tilmaamay weelkan uu ka aamuso inuu yahay. Idan si u dhumin weelkan oo islaamkii, iimaanka, ixsaanka oo loo soo gaarsiiyo generationyada soo socdaan ummadda, waxay ay qaateen in dhaahiran ay ka aamusaan, laakiin waxa socdo iyo waxa dhacaya macnaha hortooda ka dhacayana baatinan ay ka inkiraan. Maxaa dhacay? Xadiidkii waa ogtihiin Nabiga calayhi salatu salaam inuu dhahay: man ra'aa minkum munkaran, qofkii munkar arko, fal yugayirhu biyadihi, gacantiisa ku bedelo, fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo, fabilisaanihi, carabkiisa ku bedelo, fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku bedelo, wadalika adcafu liimaan.
Idan waxa waaye maqaamaat, idan waa levello, levelkaas ugu daciifsan haba ahaadee, si loo badbaadiyey saddexdan, islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii, ayay qaateen, ayay doorteen in ay wixii oo dhan hadhow laisla waayo. Hadday hadli lahaayeen Sayid Abu Hurayre iyo ragga asaga la mid ah xilligaas, hadday hadli lahaayeen xilli batshi iyo macnaha jabaruut uu jiro oo macnaha sandulli uu jiro oo qofkii hadlaba qoorta la jaraayo, qofkii hadlaba la dilaayo, qofkii hadlaba ama ka hor imaada dowladda xilligaas jirtay, dowladii Bani Umaya oo nabiga calayhi salatu salaam uu ku tilmaamay, ama xataa tii Bani Alcabaas, ilaan laba dooray ahayd tan uu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam almulku alcaduud, horaanu u arki doonaa. Labadaas door qofkii hadlo ama ka hor imaado xukaamta xilligaas jireen, masiirkiisa wuxuu ahaa ama macnaha aakhirkiisa wuxuu ahaa dil. Idan si ay u badbaadiyaan, maadaama ay xambaarsan yihiin amaanadii cilmiga, ay yihiin weelashii cilmiga, si ay u badbaadiyaan saddexdii thawaabidda ahaa oo uu ku qumaayey ama ku istaagayay diinta dhan ay ku istaagaysay, ilaan saddexdaas daa'iman waa lasaga baahan yahay: islaamkii, iimaankii, ixsaankii, iyo wixii ayaga ka farcmay oo ahaa arkaantii islaamkii oo fiqiga ka farcmay, iyo arkaantii iimaankii oo caqiidada ka farcantay, iyo rukniga ixsaanka, labadii rukni ixsaanka oo tasawufkii iyo zuhdigii ka farcmay. Saddexdaas oo loo baahan yahay shareecada inay ku qumto, hadday ay doortaan in ruknigan afaraad ay ka hadlaan oo weelkii kale ay ku tilmaameen, saddexdaana dhumi lahaa oo thawaabidka ahaa. Idan si thawaabidda ay u dhumin ayay waxay u doorteen inay aamusaan oo aysan uga hadlin. Sayidna Alxabiib Abubakar kitaab la yidhaahdo Dawaa'iru Alicaada wa Maraatib Alifaada fi sharxi culuumi addiini wa arkaanihi alarbaca mujtamicatan la mutafariqa maca icaadati taxliili almusamayaat lilculuumi min wujhati annadari alrubaaciyati alsharciya, kitaab la yidhaahdo ayaa wuxuu kusoo qaatay cudurdaarka fasli fasaliyada ka mid ah. Wuxuu leeyahay: icdaaru ala'imati asaabiqiin fi caslihim alrukna alraabic min arkaan iddiin. Cudurdaarka loo cudurdaarayo a'imadii hore kista ay casliyeen, ay gooni u saareen, ay takooreen rukniga afaraad ee arkaanta diinta ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay: fa fii casri Abi Hurayrata, xadiidkii uu soo qaadanayo horta ko markuu soo qaato kadib ayuu wuxuu leeyahay: fa fii casri أبي هريرة وما تلاه كان التناول لهذا العلم المختص بالنواقض والنقائض. Nawaaqida iyo naqaa'idana mustalaxaadka oo fiqhu taxawulaadku ka mid yahay oo hore aan insha Allah u fahmi doono. Wa calaamaati الsaaca wamudilaati alfitan walifsaaxi canha waltaxaduthi biha mashghalatan linnaas. Waxay ahaan lahayd hadday ka hadlaan ay caddeeyaan wax dadka isku mashquuliya dhexdooda, wa taxriidan calaa ithaarati alfitna, eena dadka ku gubaabiya in fitna ay kiciyaan, bayna almusalliin, dadka tukanaya dhexdooda, yacni muslimiinta dhexdooda, wa khaasatan, gaar ahaan, fi casri lmulki alcaduud, casrigaas ee la yidhi mulk alcaduud, ee boqortooyda qaniyada badan, alladii tura fiihi ghaalibu culamaai alxaqi, oo ay ku qasbanaadeen culummada xaqa ah xilligaas joogeen intooda badan, walamaanati, iyo amaanada, culummada xaqa iyo amaanada, likatmi anfaasihim, neefta xataa inay isku xiraan, wa mujaaraati alwaaqic fi aldaahir, ee daahirkana ay ula socdaan waaqica siduu u socdo ay ula socdaan, maca alistiqbaaxi waalistinkaari bilbaatin, iyo gudahana in ay ka nacaan, ayna ka inkiraan, ayna ka fool xumaystaan, wa sarfi alcuquuli waalquluubi waaljawaarix, ayna ay ku mashquuliyaan, ay ku sarfiyaan cuquushooda, quluubtooda iyo xubnahoodaba, ilaa binaa'i athawaabit, dhisidda thawaabidii saddexdii aan kasoo hadalnay oo ahaa islaamkii, iimaankii iyo ixsaanka, wa ishaacati amriha, iyo in la faafiyo amarkooda, islaamkii, iimaankii, ixsaankii, salaadii in laga hadlo, soonkii in laga hadlo, xajkii in laga hadlo, zakadii in laga hadlo, caqiidadii in laga hadlo, ilaahiyaadkii in laga hadlo, nubuwaadkii in laga hadlo, zuhdigii in laga hadlo, waracii in laga hadlo, taqwadii in laga hadlo. Ilaa weli ummadda ma dhisna, intaasba kama dhisna. Nabigaa joogay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga hadduu xijaabtay, generationyadii kala imaaday, futuuxaadkii dadka kusoo galay islaamka, in waxay u baahan yihiin horta tan la gaarsiiyo si generationyada dambe ayagana ay usii gaarsiiyaan. Laakiin hadday hadlaan, ayaga naftooda la dilaa. Wayna soo socotaa cudurdaarkoodii ee asbaabta wajiiha ah ee oo looga cudurdaarayo. Marka wuxuu leeyahay: wa khabariha wa athariha wa ta'thiiriha, in khabarkeedii iyo atharteedii, saddexdan oo thawaabidda ah, islaamkii, iimaanka, ixsaanka, la faafiyo, biictibaariha alqaasim alsharciy almushtarak bayna aljamiic, sababtoo ah waa shayga dadkoo dhanba ka wada dhexeeya, muslimiintoo dhan madaahibtooda kulligeeda ka wada dhexeeya waaye islaamkii, iimaanka, ixsaanka. Axad inkiri kara maa jirta salaadii. Salaada haddii la tukanayo oo waa la tukanayo la dhaho, Axad inkiri kara ma laha. Xijkii hala aada haddii la dhaho, axad inkiri kara ma laha. Caqiidadii haddii la dhaho waa la aamina Ilaahay hal inuu yahay, axad inkiri kara ma laha. Nabiyaalka haddii waa laga hadlaa la dhaho, axad inkiri kara ma laha. Laakiin shayga kaliya la inkir, waraci iyo taqwada iyo ikhlaaska haddii la dhaho waa la hadlaa, waa laga hadlaa, axad inkiri kara ma laha. Laakiin shayga laisku haysan karo oo dadka siyaasiyiinta, dadka qaraarulxukum, sida xabiibka uu ku sheegayo, dadka qaraarulxukum haayay xilligaas, oo haddii culummadan ay ka hadli lahaayeen ama ay macnaha ay caddayn lahaayeen waxyaabaha fitanta iyo aakhiru zamaanka dhici doona oo nabiga uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, ay u arki lahaayeen ayaga in ayaga la ataagayo ama in ayaga macnaha loo gafaayo oo shu'uuntooda lasoo faragashanayo, waa ruknigan afaraad. Marka wuxuu leeyahay amaa cilmu saaca, laakiin cilmiga saacadda saddexdii hore ilaan waa kusoo heshiinay. Wa amaa cilmu saaca wa mudilaatu lfitan, waxaan arki doonaa waxyaaba culuumta oo fiqi taxawulaat inay ka mid tahay wax la yiraahdo mudilaat lfitan. Cilmu saaca iyo mudilaat lfitan iyo ashraat calaamaadki walcalaamaat, faamrun yakshifu cuyuuna alfitna, waa arrin kashifi doonto hindhihii fitnada, wanamaadij nifaaq iyo noocyada nifaaqa meesha jiray. Waxaan ognahay xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam nafteedaba, sida cilmiga fiqh taxawulaatna hadda uu soo saarayo caddaynayo, in namaadij ama madaaris oo nifaaqda ay jirtay. Waxaa jirtay madrasada oo loo yaqaano almadrasa asaluuliya oo Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul uu madaxda ka ahaa. Waxaa jirtay madrasa loo yaqaano almadrasa alxurquusiya, sida hadda tafsiilaadka cilmu fiqhiga, cilmu fiqhi taxawulaadka u bixinayo, madrasada oo Xurquus ibnu Zuhayr u aasaasay. Waxaa jirtay almadrasa anabtaliya oo Cabdullahi ibnu Nabtal ninka la yiraahdo u aasaasay. Waxaa jirtay madrasat Abu Caamir Alfasiq oo ninka Abu Caamir Araahib la dhihi jiray u aasaasay. Waa madaaris nifaaq ayaga. Madaaristaas iyo madaaris kaleba xilliga nabiga calayhi salatu salaam naftooda ayaa la helay. Xilliga saxaabadana sidoo kale mumtad ayay ahaayeen. Horay aan u arki doonaa insha Allahu tacaala markaan aqrino taariikhda, oo cilmigan fiqu taxawulaad hoosha ugu weyn uu qabanayo ay tahay caddeynta fitanta iyo calaamaadka akhiru zamaan kadib, in uu isku xiro taariikhda iyo naska, laakiin uu ku akhriyo qiraa'a sharciya abawiya nabawiya, qiraa'a macnaha isku xirayso naski iyo taariikhda, qiraa'a taariikhda aan ka dhigaynin kan xukumaya naska, oo ka dhigaysa naska sharciga ah, kitaabka iyo sunnada, aayaadka iyo axaadiista nabiga, wax xukumaya taariikhda, wax lagu xukuma taariikhda. Idan nusuusta shareecada xukunta taariikhda ma ahane. Taariikhda ragga ay qoreen waxaa ku jira saqiim iyo saxiix, waxaa ku jira gath iyo samiin, waxaa ku jira khiyaanaat iyo amaanaat. Idan kulli sax ma aha sida kutubada taariikhda ay dhigaysa keliya in loo akhriyo, inama waxaan rabnaa qiraa'a bismi rabb. Qiraa'adaas bismi rabb oo Ilaahay magaciisa macnaha ku dhici kartana waxay tahay Rabbiga magaciisa lagu akrin karo taariikhda. Waxay tahay qiraa'a oo naska lagu xiro taariikhda, oo wuxuu naskaas macnaha u ansaxiyo oo naska dhexdiisi aan ugu haysano daliil aan ansixinayno, waxa aan naska daliil aan ugu haysaninna aanan ansixinaynin. Oo laakiin dhib ma laha aan dhihi karno fahankeenna waaye, dhib ma laha aan dhihi karno waxa la soo guuriyey dadkii hore waay ay soo guuriyeen aan dhihi karno, laakiin aanan ka dhiganaynin diin, leanno annaga nusuustaana xukunta ma ahane nama xukunto, macnaa nusuusta sharciyadaana xukunto ma ahane nama xukunto nusuusta taariikhiyada. Ilaahay waxaan ku caabudno waa nusuusta sharciyada ma ahane kuma caabudno Ilaahay subxaana wa tacaala nusuus oo taariikh ah. Saas darteeda cilmu fiqhi taxawulaat wuxuu dib u sameeyey inuu isku xiro taariikhda iyo nusuusta sharciyada ah, si aan mawaaqifta aan ugu fahanno oo macnaha nabawiyada ah maanta saan ula dhaqmi lahayn fitanka aakhiru zamaan iyo taxawulaadka imaan doona. Nusuusta mathalan markaan fiirino dhinaca fiqhiga, markaan fiirino axkaanaan ka qaadana, axkaamta fiqiga laga qaadanayo nas walba wuxuu leeyahay xukun uu leeyahay. Kadalik caqiidada waxaan fiirinaa waxyaabaha ay ka hadlayso caqiidada, cilmigan caqiidada, in kadalika ay ka hadlayaan nas walba inuu ka hadlaayo xukum oo caqiidada ku saabsan, nusuusta ay isticmaasha macnaha caqiidada. Kadalik cilmigan fiqhu taxawulaat nusuus gooni ah asagana uu leeyahay oo laga fahmayo mawaaqifta. Mawqif walbo nasi oo wuxuu leeyahay nas oo gooni ah oo macnaha xukunkiisii laga qaato mawqifkaas, wixii lagu xukmi lahaa iyo waxa annaga ka aamini laheen iyo mawqifka annaga aan ka istaagi lahayn nas walbaba.
Haddaan usoo noqdo hadalkii xabiibka inaan dhamaystiro, wuxuu leeyay: ama cilmu saacati wamudilaat alfitan walashraat walcalaamaat faamrun yakshifu cuyuuna alfitna wanamaadij annifaaq. Meeshaan istaagnay wa zucamaa adalaala. Wuxuuna sheegayaa dadka madaxtooyda ama dadka hogaamiyaalka fitnada iyo hogaamiyaalka dalaalada, dhunsanaanta, fi mustawa labada mustawa qaraaray, labada go'aan, alxukmi waalcilm. Maxaa dhacay? Labadaas waa labada ummadda hogaamiso, waa dadka go'aanka xukunka gacanta ku haayo iyo dadka go'aanka cilmiga gacanta ku haayo. Wa ama fi casrina, laakiin casrigeenu leeyahay kan hadda annaga aan joogno, Xabiib Abubakar iyo casrigeenan, وأما في عصرنا الحديث، casrigeenan cusub, فالأمر لا يحتاج إلى مجاراة، uma baahna inaad la socotid waaqica oo aad u marxabaysid waaqica, walaa mudaara, mise in laisqarqariyo, lianna mulaaka alqaraari alficli. Maxaa dhacay? Dadka qaraarka dhabta ah, qaraarka xukunka ha noqdo ama qaraarka cilmiga, dadka qaraarka ummadda dhabta u haya dhinaca xukunka iyo dhinaca cilmigaba, laa silata lahum bilislaami kullih, xiriir ba lama lahan islaamka o dhan. Yuu ka hadlaa xabiibka? Gaalada, dadka qaraarka dhabta ah gacanta ku hayo dhahay, ma aha dadka lasoo adeegsaday. Hadduu ka hadli doonaa. Wahum acdaau lummati min alkufaar. Wuu caddeeyeyba, wuxuu dhahay dadka maanta go'aankeena dhinaca cilmiga iyo dhinaca xukunkaba uu gacanta ugu jiro si dhab ahaan dadka go'aanka u hayo waxaa waaye acdaa lislaam, cadowga islaamka waaye, min alkufaar, gaalada, almuhayminiina ee macnaha muhayminiin waxaa lahaa dadka ku awoodda u haysta cala almuqadaraat, waxyaabaha annaga aan leenahay oo macnaha hantideenna ha noqoto, alkhaasati walcaama, midda khaaska iyo midda caamka. Wama rumuuzu, dadkan rumuusta ah oo madaxtooy waay la leeyahay oo caalam alcarabi caalam alislaami maanta madaxda ka ah, alxaakima walcaalima iyo culummada xataa oo caalam alcarabi iyo caalam alislaami intooda badan uu ka hadlaa, طبعا kulligooda ma aha. Fi marxalatina almucaasira, ee marxaladeenan annaga aan joogno, rumuustaas ee xukunka iyo cilmigaba, maa hiya, ma ahan wax kale ma ahan ilaa adawaat tanfiid. Waxa waaye keliya adawaat, waxaa la yirahdaa equipments ama macnaha qalab, waa qalab fulin, waa qalab fulin go'aamahaas ay soo gooyaan dadka go'aanka xukunka iyo go'aanka cilmiga dhabta gacanta uga hayaan, oo gaaladii oo cadowga islaamka ahaa uu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi laakiin dadkan kale arkaysiin oo dhan waa sawiro. Dadkan madaxtooyda joogaan intooda badan iyo dadka ee culummada joogaan intooda badan, khaasatan kuwa oo macnaha ayaga naftooda culamaa sultaanka ah oo loo yaqaano, ama macnaha culummada madaxtooyda la shaqeeyaan ama dowladda la shaqeeyaan oo go'aanmada soo saaraan oo macnaha fatwada soo saaraan, waxay intooda badan u baahan yihiin, ay u badan yihiin in ay yihiin qalab fulin wacasaakira dabtin lilwaaqici waman fiih, iyo askar oo celisa bes waaqica u haysa waaqica annaga hadda aan joogno iyo dadka joogaan. Wa amaama hadihi alxaala, xaaladan ee hadda uu soo tilmaamay horteedana, almushiina ee foosha xun, laa yalzamuna, anaga nama laazimin uu leeyahay, attakhafi, inaan isqarino, wala alintiwaa, iyo inaan meel isku kuusno annaga aan gaar gaar iska dhigno, bal yalzamuna aliblaaq, waxaa annaga waa laazim nagu ah, waajib nagu ah inaan wixii shaacino, aan sheegno. Idan asbaabta cilmi fiqhi taxawulaat uu furay xabiibka waxaa ka mid ah sababtaan laa yalzamuna aliblaaq, bal yalzamuna aliblaaqu walidhaar, inaan banaanka aan soo bixino, aan shaacino, liinqaadi maa yumkinu inqaaduh, si loo badbaadiyo waxa la badbaadin karo, liyahlika man halaka can bayinatin wayaxya man xaya can bayina. Marka in sha Allahu tacaala maanta intaan kusoo ekaynaa, waxaana rajaynaa inuu noqdo xalaqadan aan u malaynaa inaan xalaqada ugu dambeyso muqadimada aan ka dhigi doono. Hadda waxaan u malaynaa inaan isla fahanay dhammaanteena waxa meesha aan u soconno iyo cilmigan fiqhu taxawulaat la yiraahdo iyo kitaabka aan rabno inaan barano wuxuu ku saabsan yahay, inkastoo hadda kitaabkan malzamo camal ay tahay oo wax lasoo gaabiyey, briefing ay ka tahay kitaabka la yiraahdo Nubdatu Nubda, oo asaga naftiisaba kitaab yar oo kutubada cilmu fiqhi taxawulaat ka mid ah. Insha Allah, Allah noo fududeeyo xalaqada soo socoto darsiga ugu horeeyo duruusta cilmu fiqhi taxawulaat ee kitaabka la yiraahdo Nabdatu Nabda ama Nubdatu Nubda, labadaba waa loo aqrin karaa, ayaan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.